Ma shantii bilood baynu durba bahdilanay oo heerkaa gaadhnay? Taas waa taa. Waxaan kaloo maqlaa, habar yar, meelahan mar walba ka maqlaa ama meelo badan ka maqlaa, way aargoosanayaan, way aargoosanayaan, dowladdan way aargoosanaysaa. Aargoosashada maxaa lagu sameeyey? Yay ka aargoosanaysaa? Ma dowlad kaa aargoosanaysaa inoo dowlad noqonaysa oo meesha inoo sii fadhiyaysa oo aynu daawanaynaa, eeganaynaa? Maxaase lagu sameeyey ee ay ka aargoosanayaan? Iyo ciilqabayaal bay yihiin. Ciilka loo geystay ay qabaan ee dadka kaga aargoosanayaan waa maxay? Taasaabaan isweydiiya, la yaabanahay oo aan leeyahay, xageeba cadowga nimadan inta leeg ee lagu aargoosanayo goormaa loo geystay? Maxay tahay aargoosashadanu? Labadaa kelmadoodba laba kelmadood iga yaabisay bay noqotay. Marka waxa weeye sida
Khalad. Waa kelmadaha cadowga Somaliland ay sameeyaan ee baraha bulshada geliyeen ee ee reer tolkeeda eegada waxa dad wax magarataa baa la kaxaystay, waa la adeegsaday.
Haa, waa kelmado, habar yar, aan la yaabo.
Salaadiinteena qaar baa iyaga laftooda wax magaratayaal ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in yacni dadka qaar reer Somaliland fictan yihiin oo haddii bidikedahay oo mar waxay yidhaahdaan waa reer hebel baa ugu caqli wanaagsan, reer hebel baa Soomaali la dhaqmi karaa. Waxa hadda waxa la adeegsadaa eeg, waa laynoo sheego, waxa laynagu yidhi idinkaa Isaaqa dhexdiisa la adeegsanaya, innagii baa layna kala leefleefaya. Qaar baa run mooday, wax magaratadeenii oo dhan iyo doqonteenii oo dhan baa run mooday oo iyada u taqaana iyada in si gaara loo jeceliyo, iyaga cadowga Somaliland jeceliyo. Marka
Marka habareer, waxyaalooyinka qaarkood inaynu dul qaadano, dulqaadku wuu fiican yahay, inaynu dalkeenna ilaashano way fiican tahay, laakiin waxyaalooyinka qaarkoodna maaha, waa doqoniimo. Waa in xisaabtan dhaba lala xisaabtama dadkii mas'uuliyadda hayay. Khadar Dhukurkan iyo waxa la sheegayo mas'uuliyad looma dhiibin, ninbaa xilka loo dhiibto, dowladda loo doorta. Xisaabtan dhaba in lala yeesho oo arrimaha dalka ka dhacaya ee maalin walba dhacaya ee muuqda lagala xisaabtamo, guriga loogu tago. Anigu waxaan xasuustaa Muuse Biixi markii saa loo doortay, wiig ba intaanu joogin, iyadoo BBC da iyo meel walba waraysanayso oo siduu xitaa Somaliland ku hagayo ku wadayo laga waraysanayo. Waayo odayga loo ilaalinaya sidii dhoobo burburaysa loo wareeyaa, loogu deki waayey, loo wareysan waayey, ee wuxuu dalkan iyo dadkan ka damcay iyo maxaabiistan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo rabshadahan wuxuu ka damcay iyo aqoonsigii Somaliland, maxaa loo wareysan waayey? Maxaa loogu tegi waayey? Maxaa odayga laga ilaalinaya? Waay waxyaalooyin fara badan baan isweydiiyey anoo keligay ah. Marka waxyaalooyinka saas u dhacaya dadku ka hadlayaan ee ama way aargoosanaysaa ama waa dowladda ciil qabta, ama oo hadday ciil qabto maxaabay inoogu fadhidaa? Waay?
Soo koob, soo koob.
Ha, anigu wallaahi waxyaalooyinka isweydiiya, habaryar, keligay anoo fadhiya weeyaan. Marka intaasaan kusoo koobaya, waanan mahadsantahay, habaryar.
Maasha Allah, halkaa intaa halkaa wax yar ka idhaahdo laba minid meelaha.
Hay. Hay, waa Khadiija ku xigaysay, waana salaadan tukanay dhamaysanaya. Khadiijo sii marka. Ku soco.
Okay, Khadiijo waaye. Maxa weeyaan, anigu halkaa horta markaan qiyaaso, horta marka ugu horeysa waxaad isweydiisaan nimankani horta marka ugu horeysa sidaan anigu dee ay ila tahay waa faqash inaga ah, waa faqash inaga inaga dhaldalato faqash iminka faqashtu hadday faqash kale ahaan lahayd oo meel kale ka timi oo koonfur ka timi sidii kuwii oo kale, dee dagaal intaynu la galla baynu har cad baynu eryan lahayn, ma ogtahay? Laakiin tani waa faqash inagii ah. Inagii maadaama ay faqashaasi tahay, dadkiibay markii hore soo kala qaybiso, inba meel fadhiisisay. Markaa dadkii si wada jira oo wada socda oo midaysan uguma jahaysan karaan, moogtay, dee faqashtan inagayna dhex joogtaa. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan waxba laga qaban karin because dadkii kala bar baa wata. Markaad la hadasho arrimaha kan ka hadasho, qaar baa iminka qolal kale u furan yihiin oo inaga inaga hadlaya oo leh halkaa waxay isugu tegay dad qarandumisa. Waan arkay, waan soo arkay dad halkanba intaynan joogta qarandumis u haysta. Markaa dadku marka hore inay motive leeyihiin oo meel ku socdaan oo mowqif midaysan oo jahaysan oo waxa kan isku soo arkaan baa muhiimsan. Ta la doonayaana waxa weeye iminka inaynu dadka marka hore wacyigelino oo la tuso in maxay ahayd meesha tan ay faqas qabsatay, in meeshu ay maaragtay dadkani aanay dad dalkan iyo dadka u daneynaya ahayn, in dhalinyarada la fahansiiyo, in waxyaabaha kan dhacaya la tuso oo farta loogu fiiqo oo magaranaysaa dee daliil cad ay u noqoto. Waxyaabahaasaa muhiima. Sidaa awgeed ayaan maxay ahayd waxba looga qaban kara. Ta kale ee jirtaa waxa weeye, ma garanaysayay, dee iyaga laftooda way aargoosanayaan oo inay aargoosanayaan oo cadhaysan yihiin waxa ku tusaysa waxa ay dadka ku sameynayaan, waxay maxaabiistii ku sameynayaan. Waa dad inaga Shakhsiyadda iyo dadka inala jooga waxa weeye waa dad Somaliland u dhashay, laakiin nafta gudahooda ku jirtaa waa naf reer koonfureed ahoo Xamar iyo meelaha joogta. Marka nafta halkaa ka timid dee way aargoosanaysaa, dadka waa laynaysaa, waayo nafta ku jirtaa maaha naf xaggeena, waa naf qolo kale ahoo meel kale ka timi oo xaggaas ka timi. Siday u dhaqmayaan maaha si maxay haytoy la fahmi karo. Marka anigu intaasumaan maaragtay kusii yaraa socon lahaaye. Khadiijay, ku soco adigaa leh.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu caawa waxaan u soo galay markii u horreysay inankii la sheegayay, yarkii ina Garyogole lahaa shaqadaa laga eriyey. Ina Garyogol wuxuu ku jiray dadkii u horreysay ee maalintay qabsadeen ee u horreysay 10 malaa 20 cishay haystay dadkii la eriyey biyaha ka shaqeeyay meesha biyaha ahaa 40kii nina laga eriyey buu ku jiray. Isaga horta berigaasay eriyeenba. Waa dadkii u horreeyay oo calaamadsanaa. Midda kale, markasta waxaa la leeyahay nimankan xidhan ee madaxda ah maxaa loola hadlayaa, maxaa sidan loo leeyahay? Anigu waxaan aaminsanahay nimankan madaxda ah, amba Faysal ha ahaada, amba Garyogol ha ahaada, amba kuwa kale ku xiga ha ahaadee, inaanay dowladani marnaba intay soo daysa aan wadanka lagu soo daynin. Ay nimankaana la ballameen oo yidhaahdeen weligiin haysta halkaa, amba ha ku dhintaan amba ha ku noolaadaan, sababtoo ah dee iyagaa dhiibay oo basaasay. Hadday dhiibeenna iyagaa wadankii qabsaday. Marka nimankan haddii lagu soo daayo inaanu de wanaagba meeshan iyaga u oolin bay ogyihiin. Marka dadkan horta calool jileca ay iska daayeen, ay moodayaan in raggaa loo soo daynayo amba ay dowladdu u hadlayso amba ay wax ka damacsan tahay. Marka raggan kale haysteenay sii daynayaana iyagay ugu dhowaanayaan oo waxay leeyihiin idinkuna kuwiina waanu idiin soo dayn, iyagoo aanaan waxna ku maxay ahaydeen aanan waxba ku doorsan, kuwaana weligiin halkaa ku haya. Anu saasaan aaminsanay, dadka caynka aaminsan baan ahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa qaadanaya?
Ma wada hadasheen Malaynaya. Malaa waa la wada hadlaan u malaynaya. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Anaa kaa soo horreeyay Muuse.
Ku soco waay.
Waan salaamay dhammaantiin. Horta runta in laysku sheego waa wax wanaagsan. Dee dowladdana qasab laguma eryi karo, ma aha dad cid kaliyihii keentay wadankaa doortay. Mushkiladuse waxa weeyaan in laysku sheego marba waxa jira oo lays hanuuniyo oo lagana warhayo. Waayo haddii dee la yidhaahdo waa la xidhaya, dadku ma hadlayaan, dee micna ma samaynayso. Waayo dee sidii marka horeba looga doodayey ciddii la xidho waa in haddana looga doodo. Dhibaata hadday soo kororto waa in la sheego. Wax cusubi hadday jiraan waa in la sheego. Dadka intan leega wadanka kusoo yaacaya ee muxuu ahaa awal mamnuuca ka ahaa, dee waa inay markaa dadka shacabkii gacanta wax kaga qabtaan bay noqonaysaa. Waayo qofkaad ogi tahay inaanay ahayn inuu Hargeysa yimaado, dee inuu yimaado ma aha. Marka hadday dowladdu dayadu doonayso, dee shacibkiiba way joogaan. Marka horta dowladdu waa dhowr qof, dee dhowrka qofna hadday Soomaaliya jecel yihiin iyagay u taallaa. Laakiin gacanta intoo laynagu qaado cidi Soomaaliya ina geen mayso. Laakiin systemka laynagu wadaa waa system inagu aynu isnacayno, inaga dagaal naga dhex dhacayo. Marka way dhib yaraynaysaa. Midda labaad, inaad maqasheen mooyaane, dhowr jeer baa waxaa la yidhaahdaa sida Soomaaliya aanu idiin geli. Marka in dadku qabiila isku laayaan, dadku muxuu ahaa kala fadhfadhiyaan, ciidamada wadanku ay wadanka aamini waayaan, waa waxa la hayo imika halkeedii ay socoto. La isku dir waa la isku diray, reer walba reerkii kale u cadhoonaya, reer walba reerkii kale u eryanaya, qof waliba qofkii kale u leeyahay mee waxaas waxba kama jiraan. Marka mushkiladda maanta taallo horta dadku ha ku baraarugaan. Inaguna waxaynu halkan u joognaa inaynu u sheegno war taasaa jirta oo taasaa jirta. Inankaa maanta Kanada jooga ayaa haday jeer wuxuu ka hadlaa waxa dhici doona wiig dabadeed amba dhowr cisho dabadeed. Dabeet markay dhacaan waa lala qabsadayba inaway waxaad moodaaba inaynu leenahay wixii doonaan ha dhacaan. Waxaan isleeyahay marka haddii wax laga qaban kari waayena, bal at least baraarujinta iyo dadka inta aan isle waxba ma ogidin ha ogaadaan, dadka inta xunna farta ha lagu fiiqo. Bal haddii xitaa berri ka maalin wax laga qaban karo amba dadka qaarkood ay wax ka qaban karaan. Waayo dadka shicibkii dee intay ayro madaxweynaha u tagaan wax u sheegi maayaan, kamana wareysanaya isagu. Waana la arkayaa madaxweynaha waxa loo doortay si dadka hooseeya ay wadanka u maamulaan, uu isagu aanu u noqonin qofkii amarka bixinayay. Oo dee waxa loo doortay waa jilaaca iyo muxuu ahaa iyo ogolaanshaha wax walba ogol yahay. Dabeete dadkii ka hoos shaqaynaya hadday mushkiladii markaa tahay Wax walay gacan walay qaadaanba waa in la sheego. Dabeeta markaa anigu uma malaynayo horta inaynu culimo iyo salaadiin aynu leenahay. Marka horeba waynu ka dhinsanayn waxa la yidhaahdo siyaasiyiinta, oo markeena horeba siyaasiyiinteenu maba aaminsana Somaliland. Musheekhda iyo salaadiintiina waynu ka dhimanay. Marka waxa inoo hadhay waxa weeyaan in dadka eliidka ah amba dadka tijaarta ah ee wadanka jecel, maaha taajir walba wadanka ma jecla. Dadka qaarkood bay ka dhadhacsantahay Somaliland ba inaanay ku filayn, sidaa darteed maba arkaba wax muhiima Somaliland. Marka dadka intay ka go-an tahay ee tijaarta yihiin, ila intaasoo kaliya inagu hadhay, tijaarta qudhoodu waa tuugteena, laakiin haddana waxaa laga yaabaa isaga inay saamayso dhibaatadu, uu malaha kaba muxuu ahaa uu diido. Haddaba bal ciddii inoo hadhay halkan aynuuga qaylino, aynu nidhaahno: warde haddii maanta reer lagu socdo amba reer la dhibaateeyo, dowladii reerkaasi dowladdii bay u cadhoonayaan. Hadhow tola civil warba dadka dhexdiisa, nacuudu bilaahi, ka dhex dhici kara. War bal haddaba 5 bilood wixii ina gaadhay wuu ina gaadhay, inta ka dambaysa ha laga qayliyo. Waxaan hubaa raggaa waxaa sameynayaan, amba ictisaam ha ahaadaan, amba nimankaa siyaasiyiinta la iibsaday ha ahaadaan, amba cuqaasha inkaarta ku dhacday ha ahaadaane, intuba dib bay u joogsan haddii dadku iyagoo muxuu ahaa isku duuban, oon reer reer laysku haysan, oon qabiil laysku haysan. Maanta qabiil u dana in Somaliland baaba'daa ma jiro, ciduu danaba ha ahaadee. Marka baraarujintu waa wax wanaagsan, waxaana waa wixii nagu soo socday aada loo dareemayey. Dee wadamada inala jaarkina ay nala wada col yihiin. Maanta Etoobiya cidda ay nagu soo duulaysa ee Arabka soo duulaysa waa nimanka Daaro. De waa hawshan isagaa ku jira. Jabuuti waa adiga arkiyo, khalaas waxay ka taagan tahay halkii u dambeysay, oo muxuu ahaa nimanka Ciise waxay u raaceen Daarood waa si loo baabiyo Somaliland. Haddaba runtii ha laysku sheego sababta Isaaq Isaaqda loo hayaana, dee majoritygii reerkii bay noqdeen. Maanta waa kayagu Dhulbahanta. Waxaad soo ogaataan Daarood wuxuu isku dayi karayay wuu isku dayay, wuu soo dhaafi bariga. Dabeeta wuxuu ogyahay bari iska muxuu ahaa galbeed iska daya, bari inaanu soo dhaafin. Sidaa darteed dhibaatada maanta taalla ha lagu baraarugsanaado, ha la ogaado inaanay dadka gudaha mooyaane dadka dibadda aan waxba ina yeeli karin. Ku socda.
Haa, war waa idin salaamaya.
Malaa waa
Maurice, adaan ku siinaya.
Maurice.
Maurice baa inaad qaadanaya. Daahir, soomaad hadlin awel, waan ku siinaya inaad Maurice.
Mar hore.
Ah, Morris baale, Morris baan
Kada Maurice baan siinaya, laakiin laba kelmadood oo kobana baan ka horreysiinaya. Maurice, inaad waad qaadanaysaa. Soo dhawow xidhiidhiya. Dee waxaa tahay waxaan ahay xidhiidhiya qaaradda Yurub iyo Somaliland baan u malaynaya qurbo joogta. Dee anana qurbo joogta baanu ka mid nahay. Dee weli naloomaad soo xidhiidhin oo dee waadigeed xil baa lay magacaabay. Okay, waxaan dhegaysanayay Maurice, adigu waxaa tahay party of Wadani. Waxaan dhegaysanayay qolka Kaasiya.
Yahay xidhiidhiyaha.
Ah, inankan xil baa loo magacaabay. Waxaan dhegaysanay
Xusbi mise dowladda?
Dowladda u magacawday, dee waa sidee dowladda Somaliland baa u magacawday. Waxaan dhegaysanayay qolka Kaasiya. Qolka Kaasiya sidaan ka warhaya madaxtooyada Somaliland buu hoos tagaa. Waa yacnihi waxa weeye weliba waa la baygareeyaa, madaxtooyada hoos tagaa. Haddana afgar Xajis baa lagaga hadlaa. Waxay shalay saaka inan baa u tegey, inankii cay dumar baa lagu fasaxay oo xitaa caysaa ugu afrogayay. Madaxdeennii baa lagu aflagaadaynayay tegey, sida Muuse iyo Maxamed Kaahin oo kale ayaa saaka lagu aflagaadaynayay. Adduunyada wax walba way ku hadlayeen. Waxay yacnihii reeraha reer Sheekh Isxaaq magacyo u kala yeelayeenoo iyagoo afkii xukuumadda ku hadlaya haddana waxay lahaayeen reer Garxajis layahda baanu nahay. Bal soo dhawow, adigu Wadani baa tahay, haddana weliba waad cabanaysaa. Anigu dadka reer Sheekh Isxaaq waa isugu ka mid. Somalilandna dee anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu madaxweyne ka yahay, reera inuuna Cabdiraxmaan ahayna madaxweyne Somaliland inuu yahay. Bal soo dhawow inaadeer.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley dee TikToka maxaa iday baraha bulshada ama TikToka dee qolalka qof anigu ma garanayo meel xukuumadda Somaliland ay TikTok ku baygarayso ama ay ku lacag ku bixiso, qol ay lacag bixiso inta ogaalkayga.
War aniga madaxtooyada dad baa ii joogo, rasiidhkii baa lay soo diray, kaasiya loo soo diro, waan ogaha. Rasiidhkii baan hayaa, qofku wuu idhaariyo, wuxuu yiri baraha bulshada soo dhigin. Waa qofka dee waa qof madaxtooyada u shaqeeya ii soo dhigay. Marka ku soco, waan ogahay.
Okay. Malaa dee kolley waa iska rasiid beenoo malaa la sameeyey, ma garanayo anigu, ma ogi, ma caddayn karo. Waana soo hubin doonaa, wax badan baan soo hubin. Arrintaas markan ka imaado, horta dee dalka Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah. Waxaan kalena dee waa golihiisii wasiiradu doortay iyo barasaabadiisii iyo dee golihii xukuumadda oo golaha fulinta. Intaa markan ka imaado, dee xukuumaddan horta 5 bilood bay joogtaa. Xukuumaddani siyaasad bay qaadatay. Haddaba siyaasadday qaadatay waxa weeyaan, maadaama 7dii sane ee ugu dambeysay Somaliland dee dad badanna la xidhxidhi jiray, dad badanna meelaha Somaliland kasoo caayi jireen, Soomaaliya inoo soo adeegsan jirtay cadowgeenu. Xukuumaddani waxay qaadatay siyaasad ah dadkii Somalilandarka ahaa oo dhan dhammaantood inay cafis u wada fidiso, ay cafiday oo ay ka dhigto dad bilaa dembiya, wixii hore ay galeen laga wada cafiyo, hadda kadibna lagula xisaabtamo hadday dembi galaan. Tusaale cad oo nool waxa uu ah Liibaan baa u ah.
Khadar, maxaa loo Maxaa loo xidhay bahalkii markaa?
Tusaale cad waxa uu ah Liibaan baa u ah Liibaan.
Liibaan maxaa imka loo xidha?
Liibaan dee intii ka dambeysay buu dembi galay.
Oo muxuu sameeyey?
Dembiyadu galayna waxaa ka mid ah afar qodob buu ku eedeysan yahay.
Dembi ku galay Haye.
Dhowr hablood oo yidhi shalay toole Liibaan firiiba waa la xidhay.
Afarta qodob buu ku Hay kaadi dee walaal, anuu waa nacabay in layga soo dhex gale.
Badaaye, badaaye.
Afar qodob buu ku eedeysan yahay. Afarta qodob ee lagu eedeeyey waa been abuur, iyo inuu maxaayade kicin dadweyne waday, iyo inuu beelaha la shiraayey, shirar beeleed inuu abaabulayay, iyo in qarnimada Somaliland uu kasoo horjeestay. Afartaa qodob baa u yaallo lagu eedeeyey. Dee intii ka dambeysay buuna galay.
Halkuu markaa qarannimada Somaliland kaga soo horjeestay? Bal noo sheeg.
Wuxuu kaga soo horjeestay keli weriyaa wareystay, wuxuu yidhi anigii Cabdiraxmaan baa fudud inuu baxo. Maxay ka dhigan tahay marka anaa dalka madaxweyne ka ah, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirtaba.
Halkuu ka yidhi? Anigu maan aragay, maynoo daari.
Waa weriyaa wareystay, Waryaal TV baa ayuu yaalaa laga wareystay. Taas marka ka imaado ame wuu yaalaa, waa waxyaabaa lagu soo eedeeyey ka mid tahay uu ku xidhan yahayba.
Kelmaddaa maan arag.
Taas markan ka imaado, de xukuumaddani siyaasaddaasay qaadato, markaa dadkii hore o dhan way wada cafiday ee Somalilanderka. Waxyaabaha Soomaaliya, waxyaabihii cadowgii ay inoo soo adeegsan jirtay, dadkeena ay kasoo dhigi jirtay cadow inooga dhigi jirtay, ayaynu markaa hadda iyagii baynu ku jeedinaynaa oo iyagii hala dagaalamaan, innagana taageeradii bayna siinayaan. Taasi waa wax dhici karto logical ah. Iminka tusaale waxaa ka mid a
Ma dhici kartaa, Morisow, in qaar dadkeena ka midi iyaga laftigooda xukuumadda sida imika Liibaanba ugu mucaaraday ay qaar kale mucaaradaan oo iyaga laftigooda xaggaa kasoo jeestaan hadhowto? Miyana taas laftigooda dhici karin?
Way dhici kartaa, wax walba way dhacaysaa, qaar badan kulle.
Ila ummad lama wada xakamayn kare eh.
Dee haa, qofkii hadda kadib dee baa lay ayaa laga xisaabtamay. Marka dee xukuumaddan wixii hadda kasoo horjeestay dee dembiya gala, dee dembigaa waa lagula xisaabtamaya, laakiin intii ka hor
Bal haddaykaadi, Morisow, ma lala xisaabtamayaa sida Jacshabeel, Suldaan Daa'uud, kii kale ee kabaha la baxay, kuwa ma lala xisaabtamaya baad u malaynaysaa? Iyo ninkan kale la yidhi Hargeysu kasoo dhex hadlayaaye.
Dee kolley nimankaasi dee kabiyo waxunbay iskala baxeenoo dee xukuumaddiina may eedaynin, waxna maxaa may odhan Somalilandna ma jirto. Dee waxyaabaha dhaqankoo haddana xeer baa soo socda, goley wasiirada ayaan dhow baaskarayn doonaano, baarlamaankana loo gudbin doonaa. Xeerkaasoo qodobadiisu aada u badan yihiinoo qodobna uu ka hadlaya xitaa qodob baraha bulshada ina ka hadlaya dadka ka hadla, qodob ka hadlaya arrinta salaadiinta iyo in la kala xadeeyo siyaasadda ayaa ku jirta, in siyaasadda iyo la kala saaro saldanada. Waxyaabaha waxaad arki doontaa ayaan dhow salaadiin badan oo xabsiga lagu guro markay joogi waayana xeerkaasi soo baxo uu qaban doono.